Samaroon? Ma waxaad weyday ummadda Somaliland? Ma waxaad weyday kuwa Ciise? Haye, labaa dul keenta. Hay, meeshiina uu kaaga tegey, weliba waa lagu dili gaaray. Inankaaga yar baan soo weeraray oo aad tiri weerar, dabeetana intaasoo baaskilood baa ku dhex gaadhay. Halkaasaa laga daawanayo, Ingiriiska u hiliyey, laanta socdaalka Ingiriiska u hilisay. Markaa cadaaladda ka sheekanaysa wax maxaad u qaban kartaa marka ummaddii kale Somaliland? Bal waan ka naqsanaya ummaddii kale. Ninka Ciise maxaan kula yaabay? Ninka Samaroon maxaan kula yaabay? Ninka kale maxaan kula yaabay? Inagii ilmaadeerka hayne, Isaaq ahayne, inagii hadda ahayne, hadda inagii ahaynba, bal ka soo qaad badee ayaa adoo oo fureen ka urinaya oo Cabdigahayr ka urinaya oo Yowle ka urinaya oo Garxays ka urinaya ayaa haddaan ninka ninun ku bedeli lahayd cilmaan qabeen. Laba ninoo iska kala sarreeya baad labadiiba ku bedeshay, saad labadiinaba reerkiina ka soo qaada, saad ku leedihi madaxweynaan aya wax ila xoreeya, aanu kula xoreyna, aanu kula xoreyna. Loo sheeg waxaanu kula xoreyna dee. Rag wuxuu dalka wada xoraystaa, uu dalka u wada doodaa markuu u siman yahay dheeftiisa iyo dhimashadiisaba. Dee adal kugulama sinaan ummadduba. Meel walba waxaad geysay laba ninoo reerkiina ah, meel walba waxaad geysay saddex ninoo reerkiina ah. Madaxweyne lamay ummadda dhan u dhaartay kutubka marayna waata mahabara walbaad geysay. Adiga eryanaye, Xasan Dalaba eryanaye, ummadda eryanaye, suldaanka eryanaye, kii u soo halgamay Dhega Weyne eryanaye. Yacni waxaan kuu sheegaynaa adigu sida tahay, adigu iyana kaasida u shaqaysaan, adigu weliba aad u shaqayso. Maxaa kaahinkan Ilaahay haysto anugu kala hadal. Sababtaad haddaba leedahay weerar kalaan qaadaya, qaranka ha la difaaco, ee qaranka waaye culistiisa ha lagula yeesho. Maxaa lagugu difaacnaa? Kabaytaale ku difaaci mayno. Soo digan yaa Gohaad ahaa, yaa isagii ahaa, soo digan iyagii ahaa, laba ahaa, wil ahaa, hamug ahaa. Haye, xagee laga dheeraa? Wax xaggee laga dheeraa dee? Ile dadkani way hadal ay ka baqaan baan anugu nidhahnaa dadkani. Muuse wax kalema nidhaa, ku caayi mayno, caynagama gedi, ma garanaysaa? Cadaaladun baanu kuu sheegaynaa de. Maana arag tii Siiraaye iyo tii kale toona dee, maanaa arag nin dee laba la dul keeno oo laanta socdaalka haysto oo dowladdani kuu soo dhiibtay oo dadka weliba wax barayay. Laakiin waa Daahir yaa Shamiste, daadu waa Daahir yaa Shamiste, waa ninkan Xajis, waa Daahir yaa Shamiste. Hay, laba noo reerkiina baa dul keenta Daahir yaa Shamis. Weliba haddaad dul keento dee niman laanta socdaalka garanayo cilmaan qabeen, laba nin baad ka soo qaatay faranto militariya baad dul keento. Waxaad tiri halkan iyo hay inankaaga baaskoolada la soo galay oo wuxuu yidhi meesha ka dhaqaaq, ninkanaan ugu dhiibanaynaa, aabbahay baa u dhiibanayay. Maxaad markaa dowladda dii sheegaysa wax? Maxaad markaa dalkaan leedahay ila xoleeya wax ka waxay dalkaan leedahay xadkii ila gaadha wax xaldee kula gaadhnaa? Wixiiba soo dhigan Daahir yaa Shamis ka dhige. Haddaad nimanka ku mateli aad ku bedeli lahaydu niman sirdoona, eeg meeshu maaha kuma lihin ninkan maxaa loo eriyey qofkana dee shaqada waa laga eri karaa. Laakiin isbeddelkaad samaynaysaa xun, isbeddelkaad samaynayso ayaa xun. Ummadda Somaliland oo dhan baa dalka kula leh, intaasoo beelood baa dalka kula leh. Siduu damiirkaaga kuu siiyey inaad laba ninoo xaafadiina keento Isaaqayto, eeg intood nin Isaaqa meesha ka qaatay baad laba kaloo Isaaqana keento reerkiina, saad ku leedahay. Xageed ku socotaa marka? Maxaad doonaysaa markaa dee? Waa tabaabara wal dalka haddaba abtiyaashayaa difaacaane ele oo gurigood ha bace, iyagana godob geli, meel walbana u dhiibo. Dee difaaca dalka haddaba waxba difaaci mayne. Cag baad nagu leedahay, xal ku difaacnaa? Sodiga kii Garxasamaan haystaa laba dul keenaya, ee kii ummadda kalaa laba dul keenaya, ee meel walba u dhiibtay nin ay madirtiin. Hada maxaa dadku ma cawaan baa? Ma cawaan baa dee? Waa maxay intuu cirrimade waxay noqdo meel walba ha u dhiibo deegaankiisa? Xas waa ceebe. Waa maxay xas? Waa ceebe, ceeb weeyaan waxaasi. Waana kaba yeelnayne, ceeb weeyaan. Markaa Muuse, haddaad doonayso dalka in lagula difaaco, dadka dee shaqada iyo xilalka iyo derajooyinkaba dee waa ka sii adeer intiiba dee soo degan maaha, kala dhufanaya maaha, adigiibaa dee bilaabaya bahashii. Dee anagoo leef ku jirnana ka war oo aan xilnaba haynin, oo aan xilnaba haynin, dalkiina garanayna. Marka qoladiinan in adeer xukuumadda haysaa, anigu waxaan imaka ma garanaye, haddaa meeshan iibisayna dadka u sheega. Di kale waxaan aad qabanaysaan iyo waxaan aad wadaan Wallaahi baan ku dhaartay inaan ummaddii Ilaahay ee Somaliland waxay ku dhacaysaa meel xun bay ku dhacaysaa. Ummadda beena u sheegina. Haddaad meeshan Jabuuti kusoo iibisay, haddaad meeshan Jabuuti kusoo iibisay inuu Ismaaciil Cumar Gelle ka wada socotaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada socotaan, ummadda u sheego inagoo sharaf leh xabarina geeniyow. Gebiga Soomaaliya oo dhami waxay diidaysaa waa reer Sheekh Isxaaq Muuse. Horta iyo kaalamin arrinkaas sideedan inay reer Sheekh Isxaaq way waxa la diidayaaba. Soo aduu meeshii inooma joogtid, dadka u caddeeya. Waxaa tiraa war meesha waa iibiye, waa tegaynaa inagoo sharafle sharafle ina gee. Samaroonna iyadoo riwaayada iska iman layd, Khaatuma Statena iyadoo riwaayadaba iska iman laydba, calankana dee inooga taag Hargeysa, dee Burcada inooga taag, dee dabeetana heestana inaga qaadnaybe Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada dee dhiba. Laakiin meeshii waxayni madow baa ku jira dee, ila dadkunbaa ku shaambadaysaan idinkoo bahashii wada ayuunbaa ku shaambadaysaanu wadani saa ku shaambadayn jirtaynuun UCID sunbaa ku shaambadayn jirtaynuun qaar Garxajis oo iska farfadhiyaba Xamar bay ku socdaan. Adigana Jabuuti baad bahashii kusoo iibisay oo waad ku socota, Etoobiyaad la fadhiisatay oo waad ku socota. Dadkina ma sheegayaan runtii, sidaas u meelaysanayaan. Imika maxaa siya moojiye? Maxaa siya? Waxa siya dee wuxuu Muuse gooyey, waxa siya dee waxay dowladdu goysay, waxa siya dee wixii Dhulbaante lagu dilayey, waxa siya dee wixii uu mar quraba usoo yaro guuri waayey, waxa siya dee Rabadaantii uu garaacayey, waxa siya dee waxaan imanka waxaan meesha ka dhacay. Ma inuu Harti idisoo idaa moodaysaa? War meeshan Isaaq iyo dee Harti ismay dilayn. Haddaad doonaysaan Isaaq iyo Harti imanka inuu isdilo, imanka hubkan inoo qaybiya Isaaqo, hubka inoo qaybiya oo aynu Harti iyo Isaaq isku dilayno, hubkaba qaybsanne, casabaroonta aan ku ridna macal Dhulbahantaba waxabaa la fuqne dee oo yacni reer ahaan aynu ku galla dee. Laakiin waxaan dee dowlad bay ahayd, ummadda wada leeday bay ahayd dee. Anigu sidanu arkayey iyo sida dee ummadda u taqaano aan dee u aqaanay dee anugu reer baan ka ahaa dee. Somalilantan la sheegayo waxaan ka ahaa nin beesha dhexaabis. Ummadda kale hadday leedahayd wax kumati laysku wax la dee dadka wada lahayn be bahashi deeta meesha Muuse dhiiqadan geliyey dee waa kan iskamadaan dadkii kaleo kii laanta socdaalka laba nin dul keenaya. Maxaad ka hadlaysaa? Haddaan waraysto siyaasi ganayso markaa eeg. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdillaahi oo yidhi isaguna in ururkiisii ciidamadii qarankana adigaa jabiyey, tan aad wadaana sharci baad ka tallaabsatay. Intaana inagu aynu lahayn haddaad Baashe Cabdi Kabadha tahay ood mujaahidkii tahay, war sharciga Muuse kusoo dabaal beri horeynu lahaynoo in xisbiyada mucaaradka markii dee in kartoonka qoye xitaa lagu samaynayay, maantay taabatay inan Samatar iyo ururkiisa iyo Cabdilaahi Danawar. Arrintaa maxaad ka leedahay? Muusena wuxuu doonayaa in dadka israacaan, qarankii la difaaco, in howlo badan lagu qabto. Meeshiina waxay u eg tahay dee dowlad bay waxaan ahayde. Isaaq iyo Harti ismay dilin. Haddii dee la doonayo Isaaq iyo Harti iminka isdilaan, dee hubka inoo qaybiyo. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq baynu hayne, dee niman yaanu Harti isdiliyey. Laakiin meeshan dee dowlad iyo nidaam bay ahayd, dowladdii nidaamkiina isaga gacanta ku haya. Haddii ay bahasha ka soo iibiyeen isagii Ismaaciil Cumar Geeliyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada socdaan, shacabka inuu wereeriyo miyay tahay? Ayuubkii baa yaaban, annagii baa yaaban meel ay u socoto, ummadii baa yaaban, Garxaskii baa yaaban, Habarwashii baa yaaban, Arabkii baa yaaban, Ciisihii baa yaaban, Dhulbahantii baa yaaban. Weerarkan dib beriga iminka ku socday, iminka la kala tegbay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Libaanow Baabullaahi, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha sharafta laba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waan kugu salaamay dhammaantiin. Waqti dheer baa horta isku ka dambeysay, laakiin Soomaalida waxaa jira biyo meel godan bay iskugu yimaadaana. Horta niyow idaacaddan in badan bay furneedo, muddo 7 sana ama 6 sana intii maalintii Muuse Bixi ka hor.
Maantana waxay soo geliyey guddoomiyaha koste Cabdilaahi baa yidhi in Muuse adiga ciidanka jabiyey, dastuurkiina waad ka booday. Waa nin siyaasi ah, waa nin dee lasoo hadal qaadi karo, waa nin dee wax taban kara. In isaga iyo in ninkii la oran jiray ina Samatarna intuu duulay ayuu qoladii in Samaroon ku yidhi goosta, madaxweyney soo mareen sidii Dhulbahantaa laban layn. Bal waxaas oran ka sheekeeya, ku soco, ku soco, bal meesha ku soco.
Waa Liibaanow, dee horta waxa la yidhi odo dhexmeed sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaaye. Waa tusar baan dul istaagi doonaa maanta haddii Allaha wadda wele nagu simo iyo Somaliland iyo runtii ninka madaxweynaha kala kiciye. Maalintii madaxweynahan yimid ee hawada casaatay aan kusoo saarnay hawada casaanaysa, waana ogeyn in bari iyo galbeedba baroortu isqabsanayso, afarta beenajo ka dilaacayso. Markaan dul istaago mujaahidka weyn Cabdilaahi Iimaan Dirawal Iyo Ina Samatar. Waxa weye horta Cabdilaahi iyo Ina Samatar wuu ku guuray ninka la idhaa Muuse Biixi Cabdi. Itaalkiisii baana halkaa dhigay ninka la idhaa Muuse Biixi, may fahanti? Isagu wax waa la doonayay, laakiin dhada roob noqon weyda baa la yidhi, sidii uu moodayay Muuse uu noqon weyday. May fahanti? Wuxuu doonayay labada Garxajis inuu qaaba qawsayn aw andah inuu geliyo ama gowstambeed iyo xaas uu kusoo xidho. Tiina way u dhici weyday oo waxa la haa, tiina way u dhici weydayo labada Garxajis ee Wadani iyo UCID leedhaa ama Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ciddan Garxajka ku abtirsataba, gebigoodaba wuxuu doonaya horta marka hore qaaba qawsayni aw adnah inuu geliyo ama mataqaanta ee gowstambeed iyo xaas uu halkaa kusoo xidho.
Labada xusbi baa
Markay sidaa tahay, waxa weeye horta niyow horaan u sheegnay, waxaa nafsiga leedhaa horaan ugu sheegnay. Berigii hore diin baa sidii jiray baa, laakiin iminka daxday haad baa sida ina bixi horta nafsi maal kiibuu helay wixii bini'aadanka uu ka guranaya, ama Garxajis ha noqdaan ama dadka Somaliland degan ha noqdaan ama kuwa alla Dhulbaanta ha noqdaane ama kuwa iminka soo socday galbeedka Isaaqa degan iyo hawada castaanaysa iyo wallaahi dar Ilaahayga seega afarta baynajaho galbeedka ka dilaacayso, tii barigii iyo afartii Dhulbaantaad la yaabanaydeen. Uqsum biaayaatilah, horta hawada casaanaysa maanta ha lagu bishaaraysta reer Sheekh Isxaaqow iyo cidda degta Somaliland. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa Liibaa Ibraahimow ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaa lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa weeye Ina Samatar borosofoorku ninkii gacanta qabtay buu ahaa isag iyo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa ka muquurtay markii dambe. Ina Samatar borosofoorku anigoo taytalkiisa iyo mataqaantay cilmigu leeyahay iyo runtii personally ixtiraamaya iyo beeshu ka soo jeeda ee sharafta leh Sabaroon Siciid, ninkii ina Biixi caalamka macal ugu turtamay buu ahaa ee geeyey meel kasta, yidhi Muuse Biixi baa sidaa yidhi. Markay sidaasay waxa weye markii hore wixii lagu heshiiyey baa qaldanaa. Tan iminka laftigeeda ee xaday Cabdilaahi Dirawal iyo isagu runtii mataqaantaayey wuu la doonayay isagu Muuse Bixi, Cabdilaahi Dirawal iyo ina Samatar iyo kuwan iyo ina Xaashi iyo 10kan urur in labada Garxajis in la hafiya la doonayay. Xaqiiqdan ku sheegaya, anuu xaqiiqda kama beedho. Laakiin tii Ilaahay baa dhacday oo dee tii Muuse dhici weyday. Muusena badweyn buu sidaa u galay oo u haftay. Markaaba Cabdilaahi Iimaan Diro
Wixii baa markaa wixii baa ka hor yimi, wixii camaalaqii baa socon waayo, Ilaahay baa wax arkay.
Waxa weeye Libaanow, waxa weeye xaqiiqda markaynu ku hadalno, mu'amarad iyo assassination kumuu sameyn ninka leeraa ina Samatar iyo ninka leeraa Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaa la doonayay in lagu qaraaco xusbiyadan Garxajisku leeyahay oo afka dhagax lagaga saaro iyo xusbiyadan daaha dabadiisa fadhiya iyo sagaalka kale lasoo xambaarto ee hormoodku ka yihiin Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo ninka la idhaahdo baalkiis ina Samatar. Ina Biixi wax waa la doonaya Cabdilaahi Dirawal iyo ina Samatar. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Been kuu sheegi maayo. Marad iyo assassination kama ka dacad bay ahayd ina Biixi, laakiin ina Biixi waxa weeye meel uu dhaafi kari waayey oo uu ku haftay baa runtii uu galay. Ruuxa gale badweyne isagoon dabaal baran baa layidhi waan ka bixi lahaayo burmad baan ka noqon lahaa bay tiri heesta. Waxa weye ina Bixi badweyn buu galay, wuuna ku qasbanaaday inuu idhaa doorashadu way dhacaysaa, laakiin mu'amarad iyo assassination daaha dabadiisa uu doonayay qaaba qawseyn uu geliyey xeday Cabdilaahi Iimaan Dirawal, mujaahidka weyn anoo personally ixtiraamaya, iyo runtii xada brosoforkaba, labada ninba wax waa la doonayey, laakiin tii Muuse way dhici weyday, tii Ilaahay baa dhacday.
Waaye.
Waxaa la yidhi,
Labaduba way joogeen, labaduba way joogeen maalmihii inagu labadiinu aynu qaylinaynay ee aynu xukuumadda wanaagga la doonaynay, aynu Muuse wanaagga la doonaynay. Waxaynu ahay nimankii lahaa ee soo saaray hawada casaaraysa, waar halkaa Dhulbahantee ma qabsan karaysid, beelina beel, dee dowladina dowlad ma qabsato hadday cidi wax qabsanayso. Maxamed Siyaad Barraa Berberiya Hargeysa Burco.
Guddidii guuda Garxajista Axmed Cismaan Cadde gudaa laga diiday Sultaan Xasan Sultaan Cismaan iyo gudooxyada guddigii baa laga diiday Ayuub iyo salaadiintii Ayuub waa la diido, indhahaasaa looga mariyey.
Taajiriintiina waa la Diiday inayna dee maxaa ninkii loolan jiray Dahabshiil iyo maray erge ugu tegeen.
fahamtay maaha? Waar waxaasoo dhan waa la diido, lagu yidhi nimanka Dhulbaantaha isku weerarina oog iska kaala. Ina Bixi waa diiday, Ayuub buu diiday oo Garxajis buu diiday oo afku dhagax ka saaray. Waa adiga ogaa wuxuu kala kulmay.
Oo Arab buu diiday.
Waxa weeye iminka siyaasadda socotaa niyo tii shalay iyo daraadba maaha. Waktiga xaadirka ah new face cusub baa iminka siyaasaddii ku socda Somalilandtii.
Aad iyo aad.
Qayb iminka xeday la xaraatay oo mataqaantaayey Somaliland.